Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka kana dhegaysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka bandhiga COVID-19 waxa uu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray warar ka imaanaya in cudurka COVID-19 magaaladaasi uu kusoo badanayo, iyadoo uu ka jiro barakac dhinaca fatahaadda webiyada, webiga Shabeelle oo magaalada ku fatahay, iyadoo inta badan dadkii degana magaalada ay duleedka magaalada meel la yidhaahdo Ceel Jaale ay degan yihiin. Haddaba bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo tiradooyinka inta laga qaaday tijaabooyinka iyo waxyaabihii kusoo kordhay ayaan barnaamijkeena aada idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaana khadka telefoonka ee magaalada Beledweyne uga qeybgalaya wariyaha warbaahinta qaranka ee Cabdishakuur Cismaan Cali. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbi doonaa qeybtii labaad ee wacyigelinta bandhiga COVID-19 oo Soomaalida ku nool magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Waxaan halkaa kasoo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, iyadoo warbixintaas ay ka qeybgeli doonaan culamaa udiin, dhakhaatiir iyo weliba dadka kale ee caadiga. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa bandhiga COVID-19. Hagaag, dhinaca iyo Beledweyne marka aan aadno, waxaa khadka telefoonka ee magaalada Beledweyne ku jira wariyaha warbaahinta qaranka ee magaaladaasi Cabdishakuur Cismaan Cali. Cabdishakuur, duhur wanaagsan.
Wacan mahadsan tahay Cabdullaahi Muxudiin Cabdullahi Codka.
Cabdishakuur, bal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegaya in cudurku COVID-19 uu kusii fidayo, iyadoo magaaladiina barakac uu ka jiro oo fatahadii uu sababay. Bal tijaabooyintii ama sambaladii ugu dambeeyey dadkii laga qaaday, bal tiradoodii, intii laga helay, inta aanan laga helin, bal faahfaahin naga siiba.
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Sida aad sheegtaba, cudurka corona virus oo dalka dhibaato xoogan ku haya ayaa magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha laga helay cudurkaasi. Ku dhawaad 11 ruux oo laga qaaday amaba baaritaan la marsiiyey ayaa laga helay cudurkan, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey isuduwaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta qaranka. Dabcan cabsida ugu daran ee dadka reer Beledweyne baqdada gelisay ayaa waxa ay tahay kadib markii agaasimaha isuduwaha caafimaadka iraada ee caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, uu sheegay 11-ka qofood ee laga helay cudurkaasi inay ku dhex nool yihiin bulshada dhexdeeda oo ay magaalada ay ku jiraan, iyadoo sidaad ka warqabtay Beledweyne ay tahay magaalo fatahaado ay halakeeyeen, fatahaadii u dambeysay oo hadda dib loogu soo laabanayo deegaanka Aljaale ay dadkii barakaceen, intooda badanna ay soo laabteen, balse ku dhawaad muddo bil iyo xoogo oo Ceeljaale ay degnaayeen dadku, cudurkaana laga shaki qabo inuu si hoos ku socdo maadaama dad fara badan ay u dhinteen, ayaa bulshadu waxay boqdin xoog ku abuurtay dadkaasi oo la xaqiijiyay inay bulshada ku dhex nool yihiin. Goob karantiil oo loogu talagalay dadka soo rito in la geeyana ma shaqeyso, oo way diyaarsantaha laakiin ma shaqeyso, dadkana uma diyaarsana inay tagaan oo isku karantiilaan haddii cudurkani laga helo. Taa ayaa bulshada baqdinda ugu xoogan gelisay.
Hagaag, qaybta karantiilka ee magaalada Beledweyne oo hadda aanan shaqaynaynin, maxay tahay sababta aysan u shaqaynaynin? Ma qalabaa ka maqan? Ma aqoon-yahanadii ama bahdii caafimaadka, haddii ahna dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii, miyaa goobta ka maqan? Xaggee bay ciladu ka jirtaa?
Cabdullaahi, xaruntan maamulka gobolka ayaa isku howlay in uu hirgeliyo, oo de waxaa laga hirgeliyey garoonka kubadda cagta ee Allah unaxariista Ambassador Cabdikariim Farax Alkhayno ee duleedka magaalada ku yaala. Ku dhawaad 9 teendo ayaa goobtaasi laga dhisay oo aada u waaweyn, kuwaasi oo maamulka gobolka ugu talagalay, balse dadka reer Beledweyne uma bisla in ay cudurkan markii laga helo inay u hogaamsamaan talooyinka kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan in cudurkan uusan faafin. Haddii la helana ama calaamadihiisa dadka waa loo sheegaa, Haddii baaritaan la sameeyo lagu helana, dadku diyaar uma bisla inay tagaan goobaha karantiilka. Goobtani koronto iyo waxay u baahan tahay iyo inay adeegyadii qofka iskarantiilaya uu heli lahaa intaba iyadana ma laha, oo goobta waxaa ku yaalo goobo toondooyin oo qura. Taasi ayaana dadka ay ka cabanayaan, goobahaasi loogu talagalnay inay tagaanna weli maysan tegin. Balse Beledweyne oo mar qura baaritaan la sameeyey 11 ruux laga helay, haddii baaritaanka la sii wado waxaa suuragala intaasi in ka badan inay jirto, sida dhakhaatiirta qaarkood inay sheegeen. Magaalada dhinaca kale waxaa ka socda, Cabdullaahi, dadaallo xoogan oo ay wadaan dhakhaatiirta oo is abaabulay oo markaasi bilaabay inay furaan xarumo wacyigelin ee caabuqa coronavirus ee magaalada Beledweyne, si dadkan reer Beledweyne oo baraka ah oo intooda badan guryahooda ka maqan in aysan cudurkan uu saameyn uusan ku yeelan, isagoo markaasi cudurka maadaama sida lagu kala qaado, qaabku ku faafo ay halis geli karto sida bulshada Beledweyne nolosha maanta ay ku nool yihiin marka loo fiiriyo.
Cabdishakuur, waxaan ka warqabnaa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu soo gaaray dhowaan uu joogay magaalada Beledweyne, inkastoo hadda inuu kasoo tegay iyo in kale anigu aanan ka warqabin, laakiin in dhowaanihii ugu dambeeyey uu joogay magaalada Beledweyne, maamulka gobolka uu joogo, maamulka degmada ay joogaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada ay joogaan, baarlamaanka ay joogaan. Marka maxay tahay sababta looga warqabi waaye in xaruntaasi la dhammaystiro oo korontadii la geeyo, sariiro la geeyo, bahda caafimaadka la geeyo, dadkiina lagu qanciyo inay tagaan goobtaasi? Arrintaasi maamulku miyuusan ka warqabin?
Cabdullaahi, sidaad ka warqabtid, fatahaadihii xooganaa ee dhacay waxay sababeen in dadku ay kala xayirmaan. Tusaale ahaan, wadada dheer ee xiriirisa Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada, waxaad ka warqabtaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu ku sugnaa xarunta maamulka gobolka iyo gudaha magaalada, gudoomiyaha gobolka iyo dadka shacabkana qaarkood ay ku noolaayeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Kadib deegaankaasi waxaa laisugu socdaali jiray oo lagu mari jiray cagaf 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 cagafkiina waxaa ka xoog batay biyihii faraha badnaa, taasi oo lagu amray inay istaagto ay joojiso dhammaan socodka ay sameynayso, maadaama gaadiidka qurub shaqeynaya ay tahay. Maanta waa isku furantaha magaaladii oo way qashay wadadii, biyihii way laabteen. Hadda dadaal waa la qaadi karaa, laakiin maanta kahor dadaal xoogan intaas laeg lama sameyn karin. Balse bulshada markaad xooraansato oo aada la sheekaysato sababaha intaanoo kiisa oo magaaladii laga helay hal mar, dadka maadaama isdul degan yihiin, haddana loo hogaamsami lahayaa qofka xanuunada ama calaamadaha isku arka inuu tago goobaha karantiilka, waxay ku sheegayaan inaysan adeegyadii qofka uu heli lahaa uusan ka helaynin. Haddanaba dadka qaarkood ay ku leeyihiin hadallada dadka Soomaalida iska cadeysteen oo ah cudurkan kuma dhaco qof muslim oo kaleeto, qof madow ama afrikaana kuma dhaco. Sheekooyinka noocaas oo kaleetana dadka way aaminsan yihiin.
Okay, marka aan fiirino, waxaa jiray hay-adaha caafimaadka dalka, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee federaalka, tii maamul goboleedyada, waxaa jiray in siyaasad guud la qaatay, shir ay yeesheen oo cudurkaas si wada jira loola dagaalamo. Marka waxaa jiray in xarumaha maamul goboleedyada la geeyey qalab oo daawooyin iyo qalab kale la geeyey oo magaalada Jowhar ay ka mid tahay. Marka miyaysan magaalada Beledweyne lahayn tiimam abaabulan oo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, maamulka gobolka ay ka dhex muuqdaan oo wacyigelin sameynaya, ha noqoto goobtii loo barakacay Ceel Jaale iyo dadkii magaalada ku haraba? Magaalada waxaan ka warqaban in idaacad ay ku taallo. Marka wacyigelin la-aan miyaa dhibka ay ka socotaa, mise wacyigelinta dadkaba oo reer Beledweyne maba u bisla?
Ku nool magaalada Beledweyne tan markii cudurkani kiiskiis la helay iyo weliba markii shakigiisa la qabay intaba markii aad dul maro, waxaa jiray dhakhaatiir Soomaaliyeed oo gobolkan caanka oo in muddaa shaqeynayo isbitaalka ugu weyn gobolkani oo gobolada dhexe iyo gobolada koonfurta qeyb kamida iyo dowlad deegaanka Soomaalida seeye iyo caafimaad ka shaqeyn jiray ayaa shabaabulay, iyagoo dhalinyarada kale ee caafimaadka soo bartay Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani oo magaalooyinka Muqdisho iyo wadamada dariska wax kusoo bartay iyo weliba wadamada kale ee caalamka, waxay joogaan magaalada, way is abaabuleen oo wacyigelin ayay sameeyaan. Barakacayaashay tagaan, waxay u tagaan dadka meelay ku badan yihiin, waxay u sheegaan cudurkaas halista u jiro, loona baahan yahay in la kala fogaado, lagu dadaalo nadaafadda, cudurkan loogu badbaado. Taasi wacyigelinta way socotaa, ma istaagto. Balse xaruntani loogu talagalay karantiilka dadka uu laga helo cudurkaas amaba calaamadihiisa isku arka inay tagaan ma shaqayso.
Xaruntaas waxayna u baahan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ilgaar ku hayso, maadaama magaalada Beledweyne 11 ruux oo cudurkaasi baaritaan la sameeyey laga helay ay ku dhex nool yihiin bulshada dhexdeeda oo aan weli aan karantiilnayn, taasi oo sababi karta in halkaasi ay ka timaado halis aada u weyn oo ah in cudurkani uu ku faafo bulshada inteeda kale, taasi oo saameyn karta dadkani awalba la daaladhacayay abaaraha, biyo la'aanta iyo fatahaadaha intaba.
Okay, ugu dambeyntii Cabdishakuur, marka aad fiiriso bulshada reer Beledweyne oo aad ku dhex jirtaay, ayagu ma kaaga muuqataa ama ma laga dareemi karaa dareen ah ama aragti ah in cudurkan uu jiro, isla markaasna loo baahan yahay in dadku ay qaataan wacyigelin oo ay maaski qaataan, gacmihii layska dhaqo, dadku waxoogaa aysan meelo laysugu imaanin? Dadku ma ka muuqataa oo dareen noocaasa dadka ma ka dhex jira markaad dhex gasho?
Cabdullaahi, markii aan ka soo bilaabo kaalmadii ugu horreysay oo agab caafimaad oo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay soo marsiisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Beledweyne waa la keenay. Maaska ayaa ka mid ahaa qalabka la xirtay ayaa ka mid ahaa intaba, maadaama maas wax kooban oo uu ahaa oo saas u badnayn, haddana dadka magaalada inta badan kuwa xabar loogu keeno maaska lagu sameeyo gudaha dalkeena ayaa dadkuna aada u amaaneen in uu ku fiican yahay xirashada xagga naqaska intaba, inkastoo taasna uusan ku badnayn, haddana dad shaksiyaad ah oo waxooda ama ha soo iibsadaan ama ha loo keeno isticmaalo way jiraan, balse maas dadka la siiyo oo freea ma jiro. Qof walba jirkiisa ayuu isticmaalaa, wuu ka samaystaa amaba uu ku dalbadaa. Sidaas ayaana bulshada Beledweyne ay isticmaalaan. Goobaha caafimaadka waa laga isticmaalaa, goobaha cibaadada oo kaleeto, inkastoo intooda badan masaajida waaweyn la joojiyey, iyo garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta iyo goobaha suuqyada saxmadda isu imaatanka in la yareeyey. Balse hadda sidoo kale qofku markii uu bulshiyadoo kaleeto, markii dad ay meel isla joogaan ama meel ay ku sheekeysanayaan iyagoo aan sidaas u badnayn, dadkii oo kale booda arkay ha u ridin corona iyagoo wadoo kala cararaya. Marka taa waxay muujinaysaa in bulshada ay haystaan amaba ay soo gaartay fariimaha wasaaradda caafimaadka ee la qabto loo mariyay baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda, si bulshada Soomaaliyeed ee intaas awoodi karta ay u gaarto fariinta.
Hagaag, aad iyo aad iu mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Beledweyne, Cabdishakuur Cismaan Cali, oo khadka telefoonka igu warramayey. Waa hagaag, markaana waxaan aadaynaa dhinaca iyo dalka Maraykanka. Waxaan iminka idinku soo maqan qaybtii labaad ee wacyigelinka cudurka COVID-19 wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo nooga soo diray magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Warbixintan waxaa ka dhex muuqan doonaa kooxo kala duwan oo isugu jiraan dhakhaatiir, dhalinyaro iyo weliba maxaan ku irahdaa culamo awdiinka. Bal haddaba warbixintii aan wada daawano.
Sano ilaa haddana waan ka shaqeeyaa. Marka waanta waxaan rabay inaan dadkeena aan u faafiyo sidii ay u fahmaan caafimaad ahaan cudurkan, sidii uu dadka ugu faafo iyo waxay suubin lahaayeen siday iskaga jiraan. Marka koowaad, qodobka koowaad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye cudurkan siduu u faafaa. Cudurkan wuxuu ku faafaa dadka markay isku tagaan, markay istaabtaan, dadka isku soo dhow yihiin, oo qofkii uu qufaco mase qofkii uu hindhiso mase qofkii uu hadlayo oo calaamadahaas keenayso inuu qofkii ka soo baxo afkiisa dhacaanka uu ka soo baxo uu hawada galo, oo marka qofkii kalena dhacaankaasita uu sanbabadiisa ay ka galayaan. Marka waxaad ogaatiin inaa waxaa la rabaa meelaha oo maantaad u malaynaysid in oo ku faafinayo waxa waaye meelaha dadka badan iskugu imaanayaan. Meelaha kale oo cudurkaneeto oo ku faafayana waxa waaye guryaha badanaa oo dadkeena Soomaali haddaan nahay aan deganahay oo dhaadheer oo isku dhow dhow waxay leeyihiin elevatorka aan qaadano, jaraanjarta la qaato, meelaha dhan oo maxaa la dhahaa maanta aa dhihi kartid qof candhuuftiisa ay ku dhacaysaa oo ah metal oo kale oo taabasho hadduu qofkii soo taabto adigna aad taabatid, mase elevator aa isla gashiin oo Cariiri ay tahay oo qofkiina aan maaska aan xirnayn, adigana aan maaska xirnayn, taas waa ka qaadi kartaa.
Magacaygu waa Imaam Shariif Maxamed, imaamka masaajidka Daar Ilhijra, xaafadda Siidar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxaan isu soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan caafimaadka iyo islaamku siduu u qiimeeya nafta bini aadamka. Waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bini aadamka abuuray. Allihii bini aadamka abuuray ayaa koonkanna abuuray. Allihii koonkan abuuray ayaa bini aadamka wuxuu ku dhiirigeliya, u tilmaamay inay aqoonta raacaan iyo aqoonta ay muxuu daba socdaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala wax ka badan 700 oo aayadood ayaa Allah wuxuu ku tilmaamay aqoonta iyo qiimaha ay leedahay. Mar haddaan marka ka hadlayna caafimaad, waxaa lagama maarmaana khubarada caafimaadka, dadka aqoonta una caafimaadka, taladooda inaan qaadanno. Sidaasayna diinta Ilaahay ina faraysaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloon arkaynaa oo muhim ay tahay si nafta loo ilaaliyo iyo nafta si loo qiimeeyo ayaa marka ay yimaadaan cudurradan faafaya ee bini aadamku isu gudbiyo, ayaa diinteenna islaamku waxay faraysaa in la iskarantiilo oo dadku ay kala fogaadaan ayay faraysaa. Nabigu sidaasuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo waa kii laga wariyay xadiidkii saxiixa ee nabiga uu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi muxuu ahaa qof xanuunsan iyo qof aan xanuunsanayn isdhex gelin. Saasaa nabiga laga wariyay xadiisu micnihiisu yahay. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi dhul meel uu daacun ka dhacay haddii aad joogto ha ka bixin, haddaadan jooginna ha gelin. Taa micnaheedu marka waa karantiil weeyaan. Islamic historyga ama muslimiintii hore taariikhdii soo martay, marar fara badan baa waxay dhacday si nafta loo ilaaliyo oo nafta caafimaadkeeda loo waardiyeeyo in xataa masaajidii la xidhay oo loogu talagelayay masaajiddu si ay dadku hadday isugu yimaadaan cudurku si uusan u faafin. Sidaasaan maantana samayno. Waxaad la socotaan masaajidda galbeedka ku taalla iyo masaajid fara badan oo caalam islaami ku taalla in la xidhay si loo ilaaliyo qofka caafimaadkiisa iyo arrinta iyadaa. Taana waa asaasiyaadka diinteenna islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam. Allah wuxuu leeyahay aayad kaleeto: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag hagu soo noqonina ayuu Rabbi leeyahay.
Midda kale aad dadka badanaa ay ogeen waxa waaye dadkii ayagoo cudurka qabaan bay calaamado ay lahayn. Waxaad u malaynaysaa qofkii inuu caafimaad qabo. Markaas qofkaas oo kale waxay dhahaan waa asymptomatic. Qofkaas oo kale waa qof khatara, cudurkii wuu wadaa laakiin jirkiisa difaaciisa baa fiican oo adiga maanta ma ogaan kartid oo ma ku arkaysid calaamadaha ay ku sheegaan cudurkan. Marka dadkaasna waa ina waa iska jir la iska jiraa.
Qodobka labaadeen doonaya maanta inaan tilmaamo waxa weeyaan, mar haddii aan ku jirno cudurkan faafaya oo aan ka hadlayno in fara badan in talooyinka dhakhaatiirtu ay bixinayaan in la qaato, waxaan rabnaa inaan ogaano in testi la sameeyo ama in la isbaaraahu inay muhim tahay oo ay lagama maarmaan tahay, gaar ahaan haddii testiga iyo in la isbaaro ay hadda tahay available ama la heli karo, in la isbaaro inay muhim tahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Waxaan isweydiinaynaa marka waay oo la isu baaraya ama baaritaanka muxuu micnaha uu ka samaynayaa? Waxaa la isu baaraya oo sababta la isu baaraya ay tahay, marka koobaad qofkan la baaraya waxaan rabnaa inuu cudurkii qabo iyo in kale in la ogaado, si haddii uu qabo talooyinka ugu habboon in loo siiyo. Waa qodobka koobaad weeye.
Marka gacmaha in layska dhaqo waaye. Gacmaha markaa dhaqanaysid waxaa la rabaa saabuunta inaad ku dhaqatid ilaa oo daqiiqado 20 daqiiqa ay tahay oo gacmahaada aad si fiican u dhaqaysid. Markii aad magaalada aadid mase banaan aad joogtid, waxaa ogaataa qof kaste oo maanta isla deganayn inuu kaa ahaado, uu kaa dheeraado 6 feet oo adiga iyo ni dhexeeyaan wax fiican. Marka taas baa cudurka ay ku faaftaa, saasayna ku faaftaa.
Qodobka labaad waxaa la rabaa oo la isu baaraya, qofkan la baaraya waxaa la rabaa dad uu xiriir la sameeyey hadday jiraan, dadka laftoodii in laga daba tago oo la baaro ayaa la doonaya. Sababta saddexaad ee baaritaanka loo samaynaya ama loo dhiirigelinaya waxa weeyaan in la isku dayo cudurkii in la kontaroolo ama la xakameeyo ama lasoo afjaro in la isku dayo ayaa la doonaya. Sidaa darteed ayaa marka aan dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay baaritaan sameeyaan oo ay isbaaraan baan ku dhiirigelinaynaa. Yacni su-aal kalaa soo baxaysa oo iyadana inaan isweydiina ay tahay, haddii ay suuragal noqoto calaamadihii aan ka soo sheekaynaynay bilihii lasoo dhaafay oo dhan haddii aan isku arko, maxaa la iga rabaa inaan sameeyo? Calaamadihii laga soo sheekeynaya oo ka mid ah, tusaale ahaan, qofku hadduu isku arko qufac qallalan, hadduu isku arko qandho aad u xoog badan, hadduu isku arko madaxu inuu xanuunayo, hadduu isku arko lafa xanuun iyo murqa xanuun hadduu isku arko, waxaa la rabaa marka koobaad qofku inuu gurigiisa joogo oo uusan ka bixin ayaa la doonaya. Marka labaad waxaa laga rabaa Inuu xataa guriga laftiisa iska karantiilo, dadka kale ee guriga la jooga inuu iska karantiilo ama uu iska muxuu ahaa xayiro ayaa la doonaya. Hadday suuro geli karto inaysan hal musqul isla isticmaalin ayaa la rabaa. Hadday suuro geli karto hal suxuun ama hal wal inaysan wax ku wada cunin ayaa la doonaya. Mar walbo xataa gurigiisa uu dhexdiisa rabo inuu musqushu hadday dadkooda isticmaala uu soo baxo, waa inuu afka xidho, sankana xidho ayaa la doonaya. Musqusha markuu ka soo baxayan uu si fiican u nadiifiyo ayaa la rabaa. Intaas marka wuxuu u samaynayaa inuu caafimaadkiisana ilaaliyo, bulshada kalena caafimaadkeeda uu ilaaliyo. Oo waa kii uu nabigu lahaa sala Allahu calayhi waali wasalam: laa darara walaa diraar. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa qof dhib isagu gudbiyo ma aha oo dhibka isagu bilaaba, qof dhibka muxuu ahaa iska hortagana weeyaan, oo dhibka muxuu ahaa isaga in uu soo gaaran aan ogolayn. Sidaa darteed baa marka waxaan doonaynaa qofku inuu sidaa yeelo.
Sidee maanta adiga ahaan, shaqsi ahaan, oo cudurkan iskaga jiri lahayd iyo dadkaada iyo reerkaada iyo caruurtaada ugu jiri lahayd? Qodbaha waxaa suubinaysid oo lagaa rabo waxa waaye, marka hore waa inaad meelaha dadka iskugu imaado inaad tagin. Markaad baxaysid oo adeeg aadanaysidna, waa inaa waxaa lagaa rabaa aad xiratid mask. Markaa maskiga xiratid, dad badanoo waxaan arkay gloves xirtaan. Glove waa waxa waaye waa midka ugu xun oo cudurka faafiyo. Glove waxaa loogu talagalay dadka oo maanta ka shaqeeyaan caafimaadka, because way yaqaanaan sidii la iskaga badbedelayo.
Calaamadaha marka qofku hadduu isku arko, taladaa la sheegayana uu qaato, waxaa markiiba la rabaa inuu dhakhaatiirta iyo dadka ku habboon inuu la xiriiro ayaa la doonaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan isku dhiirigelino mujtamaceenna ama communitygeenna. Xaqiiqatan waxaan rabnaa inaan iskaalmayno, inaan istaageerno, inaan isgacan qabanno ayaan doonaynaa. Marxaladan adag ee wakhtigan adag ee aan ku jirro inuu qofba qofka kale u gurmado, uu taageero ayaan rabnaa.
Haddii maanta adiga aad og tahay inaad iska shakisay oo calaamadaha qaar isku aragtay adoo ogeyn wuxuu yahay, waa inaad gurigaada aad joogtaa, waa inaad dhakhtarka wacdaa oo u sheegtaa calaamadahan baa isku arkay. Dadkii oo ku imaanaya inaad u sheegtaa. Taas xaq baa kulligeen isku leenahay inaan iska celino. Midda kale aan maxaa la dhahaa, qofkii haddii aad maanta aad og tahay inaad maxaa la heli kartid meelaha oo la isku baaro, waa tegi kartaa. Dadka badanaa waxay weydiiyaan sidee viruska loo baaraa. Labo waaye waxa loo baaro. Kata koowaad waxa waaye qori oo suuf leh oo sanka lagaa gelinayo, iyo mid oo qori oo suuf leh oo lagaa gelinayo afka ilaa dhuunta ee dhacaanka ka soo qaadayaan. Marka waxay ku xiran tahay meesha aad tagtid cliniga midka ay haystaan oo resources ahaan ay u haystaan. Midna midna kama fiicno, labadoodaba viruska way test garaysaa. Haddii aad u malaysay maanta inaad cudurkaas kugu dhacay oo bil iyo bar laga joogana, waxaa jirto dhiig la qaadi karo oo antibody test la dhaho. Dhiiggaasna wuxuu kuu sheegayaa xaqiiqada. Annaka caafimaadka haddaan baranay 100% si fiican uma naqaano, laakiin wuxuu kuu sheegi karaa inaad cudurkaas jirkaada ku jiray oo dhiiggaada uu ku soo jiray baa lagu sheegi karaa, positive ahaan mase negative. Haddii negative ay tahay, waxa waaye cudurkaas jirkaada muu soo gelin. Taas ma aha cudurku waa igu dhacay maanta iguma dhici doono, taas ma ogin. Taas waxaa la dhahaa immunity. Informationka waxaana laga rabaa kulligiin inaad ogaatiin. Informationka waxaa ka heli kartiin CDC, Minnesota Department of Health. Haddii aad ogeyn meel aa maantay isku baari kartid, isku baari karin, dhakhtarkaada wac, ayakaa kuu sheegayaan. Haddii aad sida Riverside aad degan tahay, labo clinic baa suubinayso oo clinigaas ka mid ah Cook Clinic iyo People Center. Adoo gaarigaada ku jirtid baa lagaa qaadayaa subaxi aroortii. Taag baan idhin lahaa. Waxay xiraan 4:30 galabnimo, insha Allah.
Inaad adigu jirada dadka ka hortagaya aad ka mid noqoto waa kaalmadii iyo taageeridii qayb ka mida weeyaan. Marka qof walba waxaan rabnaa inuu noqdo mas-uul responsible, xilkas ah, oo isagu jiradii uu isaguna iska ilaaliyo, bulshadana uu ka ilaaliyo. Qofka tabarta daran, qofka miskiinka, qofka curyaanka, qofka laga yaabo inuu dhagalaa yahay, qofka laga yaabo inuu indhalaa yahay, dadkaasoo dhanna innaga ayaa dad u ah. Marka bulsho iskaalmaynaysa, is ixtiraamaysa, isu naxariisanaysa ayaan rabnaa inaan noqono insha Allahu tacaala. Marxaladan adag ee aan ku jirno talooyinka ugu habboonna qaadanaysa.
Haddii aan maanta la iisoo sheego inaan cudurka qabo oo i dhahaan positive baa tahay, waxa waaye jirkaadiibuu ku jiraa viruskii ahaan. Taas maxaa suubinaysaa? Waxaa ku soo wacayo dhakhtar Dhakhtar waxaa kusoo wacaya clinicgii oo mase nurse baa kusoo wacayso, iyo waxaa kusoo wacayo qolada oo caafimaadka ku takhasuustay oo public health la dhahayo oo ka socoto Minnesota Department. Taasna waxay ku weydiinayaan adiga dadkee la kulantay markii aad isku aragtay cudurkan, siday u ogaadaan dadkii ay hadhowda u daba raacaan ee ay u sheegaan inuu cudurka iska baaraan oo mase ay guri ay ku jiraan. Taasna ma aha inay dhahayaan magacaada ma sheegayaan, magacaada wuxuu noqonayaa private. Waxay leeyihiin dadkii aa maanta bulshada ku jirtay baa qof laga helay, weligaa magacaada ma sheegayaan. Marka ha ka baqin inaad u sheegtid dadkii aad aragteen, because taas waxay kutusaysaa waa inaad ilaalisid. Ilaahayna wuxuuna dhahay kulligayna dadaala, keligaa naftaada keliya isku dadaal ma aha, waa inaad dadka isku dadaashaa. Marka ayakana waxay kaa qaadanayaan wax la dhaho permission. Waxay ku leeyihiin dadkii ma wici karnaa oo magacaada uma sheegayno, sidii aan u ogeysiino oo ogeysiis ay keliya ay ka tahay sidii cudurkan loo tarakoobo oo hal meel ku ekaado.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah oo laga wariyey Caliya bnu Abi Daalib radia Allahu canhu. Mid ka mid a waxa uu leeyahay Cali, isagoo arrintaa inoo tilmaamaya, waxa uu yidhi, muxuu ahaa, wuxuu yidhi nicmada ugu fadli badan ama ugu wanaagsan waa caafimaadka. Xaqiiqatan marka caafimaadku nicmo weeyaan. Waxaa laga soo wariyey oo kaleeto, muxuu ah, ninkii la ohan jiray Jacfar Saadiq ama Imaam Jacfar Saadiq, in uu leeyahay qofku adduunka markuu joogo wuxuu u baahan yahay jirkiisoo caafimaad qaba, maskaxdiisoo caafimaad qabta, caafimaad qab buu u baahan yahay, waa nicmada ugu wanaagsan weeyaan. Aakhira nicmada uu doonaya waa janno weeyaan. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa caafimaadka ilaalintiisa inaan ka shaqayno, isku kaalmaysano, isku taageerno.
Haddii oo lagu dhaho cudurkii lagaa baaray oo lagu dhaho negative baa tahay.
Waa hagaag, intaa ayaan uga gudbaynaa qaybtii labaad ee wacyigelintii cudurka COVID-19, warbixintaasi oo nooga timid magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ayada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii bandhiga COVID-19. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doonay dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.